Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan, qof walba darajadiisa, magaciisa iyo mudnaantiisa aan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo ugu horeeyo ambasadorkeenna, safiirkeenna Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jibriil, xildhibaanka Kamakuji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, madaxda dhammaan labada gole ee dowladda Galmudug, ganacsatada, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhallinyarada, culamaadudiinka, intii aan xusay, intaan xusinba, qof walba wuxuu mar kale ku salaaman yahay magaciisa iyo darajadiisa. Waxaan rabaa marka hore inuu mahad celiyo guddigii iyo khiyaartii soo qabanqaabisay munaasabadan iyo xafladan qiimaha badan oo aan runtii aad iyo aada uga mahad celinayno. Dhammaantiin mudanayaal iyo marweyn, inta ka soo qayb gashay munaasabadan, jaaliyadda reer Galmudug dalka Kenya iyo madaxda kale, dadka kale ee Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay intaba, waxaan leeyahay qadarinta iyo qiimeynta iyo sharafta aad noo samayseen aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Allah idin sharfo, waa mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Galmudug ee dalka Kenya oon isleeyahay hadda inta joogtaa waa reer Nairobi. Kolley jaaliyaddu meel kala duwan bay degan tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa isku xirnaanta, midnimada, wadajirka. Sidoo kale waxaan runtii ku ammaanaynaa dadka reer Galmudug, dad firfircoon ah, ganacsiga iyo meheradaha kaleba sida uga muuqataan, magac ugu leedihiin meel aad joogtaanba, gaar ahaan jaaliyadda halkan joogta dalkan Kenya, oo runtii waddankan laftiisu yahay waddan wax badan nooga duwan adduunka intiisa kale, oo aan qayb ku leenahay oo qayb ka nahay oo lagu sharfan yahay, dadkuna ay ku haystaan masaalix iyo dano. Anoo uga mahad celinaya dowladda Kenya iyo madaxda dadka Soomaalida ku matasha dalkan, oon le waa mahadsantihiin. Oo ugu horeeyo anugu aan si gaar runtii marba u jecelahay Xildhibaan Yuusuf Xasan, oon leeyahay xildhibaan waa mahadsanta. Waa kuu sii sheegi lahaa, waxaan leeyahay yaanan xikmada ka gudbine, sanadka soo socda Xildhibaan Yuusuf Xasan hadda sideed ka ballan qaadee hore u yeeli jirtay, hala isugu tago hawshiisana hala qabto insha Allah, hala doorto. Aad iyo aad jaaliyadda reer Galmudug markaa waa mahadsan tihiin, mudanayaal iyo marwey, madaxa sharafta leh. Waxaan soo kordhay halka inaan ka xuso Ambassador Jibriil, safiirkeena Soomaaliya ee dalka Kenya. Ambassador, waa mahadsanta, shaqad qabatay muddo kooban. Dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Galmudugna waxaan leeyahay ambassadorku ambassador Soomaaliyeed, laakiin waa reer Galmudug, la garab istaago, si gaarana loo shaqeeyo. Mudanayaal iyo marwey, mar kale waxaan leeyahay intii la dhihi lahaa idinkaa tirahdeen, annaga just meeshaan waa soo dhoweyn iyo sharaf aad noo samayseen dadkeena qiimaha badan. Galmudug wax badan uga noqon maayo, maraaxil ay soo martay, meelo kala duwan bay soo martay, maalinba meelay soo joogtay, intii ka soo shaqaysay iyo meelihii ay soo martay iyo group ama nin hogaankii ka ahaa intii soo martay, dhammaantood waa ammaanan yihiin, waa sharfan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qofba inbuu soo qabtay, intuu soo qabtana waa ku ammaanaynaa. Runtii hal maalin ama hal mar waxba wada qabsoomin, maantay wax badan baa noo qabsoomay, alxamdulilah. Sidii meeshaan laga xusay taariikhda Galmudug wax badan inaan ku noqdo uma baahna. Meeshay soo martay waa la yaqaan, maanta meeshay joogtana waa la yaqaan. Waxaa la sheegay oo dhan dee lama soo koobi karo. Galmudug maanta waxay leedahay hay-ado maamul oo dhisan oo shaqeeya oo si buuxda servicekii looga baahnaa ugu sameeya bulshadooda iyo deegaanada ay mas-uulka yihiin, oo leh shuruucdii iyo sharciyadii ay ku shaqey lahaayeen, oo leh xarumihii iyo deegaanadii ay ku shaqey lahaayeen. Waxay leedahay wax badan oo runtii maanta aad ogtihiin meelaha inta badan laga xusaa. Haddaan hadda idiin dul maro, maalintii aan xafiiska nimid.
Waxaad wada ogtihiin Galmudug cirif iyo cirif aan soo marnay. Waxaan soo aragnay waa safarkii aan 40 maalmood oo xiriira ku jirnay, tuulo Galmudug ka mid ah oo aan ahayn inta ay joogto khawaarij oo aanaan tegin ma jirto, si aan u ogaano mid walba baahida ay qabto. Midnimada iyo wadajirka ka sokow, dee dadkii waxay rabaan meel walba baahi weyn baa ka jirtay in lagu tago. Runtii waxaa ugu daraa waxaa ka mid ahaa caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaas ugu daran oo afraada lasoo raacin kara waxay ahayd in meelaha la geeyo amni, boliis la geeyo. Wasiir kasta midii intii ka qosaysay maalintaas ayaa waa xasuustaa. Waxaan idhi intaad inta qoro, inta qoro, inta qoro, intaasaan kaala shaqaynaynaa, waa inaad uga jawaabtaa muddada aad wasiirka tahay. Ilaahay fadligiis maalintaas waxaad waxbarasho aadaysay Galmudug 27,000 oo arday. Maanta waxaa Galmudug waxbarasho aada 104,000 oo arday. Deegaan ama tuulo aan maantay MCH iyo goob caafimaad ka jirin Galmudug waa ku yarta. Ma dhahayo ma jirto, waa dhici kartaa, laakiin maanta waa laga jawaab. Waxaan xasuusanaa meelaha qaarkood 200 oo kilomitr, 185 kilomitr dhul isu jira oo magaalooyin waaweyn ah oo aan hal MCH lahayn, oo meeshaas qofka laga soo qaado ama gabadha umulayso laga soo qaado waxaa la keeni jiray 200 oo kilomitr. Imisaa dhibaato ka dhalan karta, imisaa dhib ka dhalan karta. Maanta ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Biyaha sidoo kale, dhulkaas de waa dhul biyaha aad u maarata waxyaabaha la ku xifaalay haddana reer Galmudug way ka mid yihiin biyo. Waxaa la yihahdaa waxa ugu adag oo laysku qabta biyaha ka mid ah. Alxamdulilah, maantay kama jirto mushkilad biyo, kama jirto. Isku soo uruuri, degmo aan golo deegaan oo la doortay uusan ka shaqaynayn hal degmaa ka jirta degmooyinka Galmudug, marka laga reebo kuwa cadowga gacantiisa weli ku jira oo Ilahay idinka iyagana aan rajaynayno in hawshooda ay soo gabagabado. Waxaa jirta intaas oo degmo dhulkan saad ogtihiin lama degmayn, lagama shaqayn muddo dheer. Dowladdii dhexe markay meesha ka baxday waxaa laga joogaa 33 sano, 34 sano, 34 sano in meeshii dhisantay ama tii maalintaas diyaar ahayd oo in la degmeeyaba la qiimeeyo diyaar u ahayd cidina ma fiirin. Service degmanimo ku gaarayaana ma jiro. Waxaa jirta magaalooyinka ugu waaweyn Galmudug magaalooyin ka mid a oon degmo ahayn, oon degmo ahayn. Maantay dhowr iyo toban degmo ayaa la degmeeyey oo sifo sharciga loo maray oo lagu soo sameeyey sahan iyo qiimeyn lagu sameeyey spaceka ay leeyihiin, populationka ka jira, siday isugu filan tahay, canshuurtay bixin karaan. Kadib golaha wasiirada keenay.